Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duur wanaagsan idilkiinba dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Waa Talaado, 14-ka Janwari 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenana waxaa qaybka kooxda kubadda cagta Horseed oo guushii ugu horreysa ka hesha horyaalka Somaali Premier League, Elman iyo Muqdisho City Club oo galabta ku kulmaya garoonka Injineer Yariisow, Tottenham Hotspur oo martigelin doonta kooxda Middlesbrough tartanka ku-celiska ah, Barcelona oo ceerisay Ernesto Valverde, magacoodeyna macalinka lagu magacaabo Setien, bilyaneer reer Nigeria oo wacad ku maray inuu iibsanayo Arsenal, Liverpool oo diiday dalabka amaahda ah ee lagu doonaya Shaqiri, Pepe Reina, goolhayihii hore ee Liverpool oo amaah ugu biiray kooxda Aston Villa, La Galaxy oo wadahadallo kula jirta xidigii hore ee qadhaxa Unitedkii West Ham Javier Hernandez, Liverpool oo 12.8 milyan oo bond ku doonaysa goolhayo cusub, Leeds United oo u dhaqaaqaysa xidig garabka uga ciyaara naadiga Manchester City Donny van de Beek oo ka fiirsanaya u dhaqaaqista Premier League, Atletico Madrid oo bartilmaameed ka dhiganaysa Alexandre Lacazette haddii ay Cavani ku guuldaraystaan, Chelsea oo lacag 6 milyan oo pound ahi ku doonaysa waa gooldhaliyahooda Olivier Giroud, Sergio Aurier oo laga waa ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Aguero oo loo ogol yahay inuu ka tago kooxda Manchester City, Arsenal oo ka dhigaysa daafaca Manchester City John Stones bartilmaameedkooda ugu sarreeya, goolhayaha Bournemouth Asmir Begovic oo amaah ugu dhaqaaqay AC Milan, daafaca kooxda Tottenham ee lagu magacaabo Sergio Aurier oo ku wajahan Talyaaniga, kooxda Everton oo lasoo saxiixatay 17 jir daafac uga ciyaara kooxda Carlisle. Weerarka kale uga hadalhaynta badana barnaamijku waad ku maqli doontaan. Soo dhawaada dhegeystayaal.
Geesiyaasha dalku guud ahaan dadkeeniyo geyigeeno idil gudaha iyo dibaddaba waydi garab socdaanay aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, waydi garab socdaanay.
Waa tahay dhegeystayaal, mar kale ismaqal wacan. Barnaamijkeena ayaan sii gudagelaynaaye ee haddii aan ku horeyno horyaalka Somaali Premier League, waxaa jira kulamo shalay laga ciyaaray iyo sidoo kale ee kulan iyaduna la ciyaari doono. Haddii aanse ku horeyno ciyaartii kooxda Horseed ee guushii ugu horreysay ee horyaalka bilowga ahi ay ka gaareen kooxda Raadsan oo iyaduna dhankeeda la kulantay khasaaradii ugu horreysay ee bilowga ama kulamada ugu horreeya horyaalka Somaali Premier League. Ciyaartaasi waxaa si dhow ula socday oo isha ku hayay Daariq. Daariq, ugu horeyn ee soo dhawow. Bal marka xigtana ciyaartan goolashii la iska kala dhaliyey iyo weliba natiijada guud ahaan ee kusoo idlaatay.
Horyaalka Somaali Premier League shalay kulankii la ciyaaray Horseed iyo Raasan wuxuu kusoo ilaaday 4 gool iyo 2 gool. Kooxda Horseed ee goolasha waxay kala heshay Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi, sidoo kale ciiraanka lambarka 20aad ee weerarka ee reer Uganda Magisha, sidoo kale Francisco iyo Mahadshino ay afarta gool ee kooxda Horseed kala dhaliyeen, halka Raasan labada gool uu dhaliyay laacibka la yihahdo Mohamed Climate. Ciyaarta waxyaabihii cajiibka laga soo calaamadeeyey waxaa qeybka Horseed horey laba kulan usoo ciyaartay, labada kulan bareejo ay soo gashay. Guusha shalay waxay ka dhigneed Horseed waa guushooda ugu horeysay horyaalka Somalia Premier League xilli ciyaareedkan, halka Raasan iyaguna shalay ay la kulmeen guuldaradii ugu horeysay ee horyaalka sanadkan. Ciyaaraanka labada gool u dhaliyey kooxda Raasan isna waxaa laga soo calaamadeeyey Mohamed Climate ayaa shalay laba gool ka dhaliyay kooxda Horseed. Horey waxaa leeyahay Hanaya ninkan la yihahdo Mohamed Climate kulan walba oo kooxda Raasan u saftay gool uu dhalinayay. Shalay Horseed wuxuu ka dhaliyay laba gool, sidoo kale Rajo kasoo dhaliyay laba gool, Gadiidkan gool ka dhaliyay. Marka saddex kulan shan gool oo ku shubay kooxaha uu ka hor yimid, weliba hogaanka gooldhalinta durbe qabsaday isagoo sanadkiisa ugu horeeyay horyaalka Somalia Premier League ciyaaraya. Xasan Cabdinuur Geesi Xasaasi isagana waxauu dhaliyay goolkiisa labaad ee xillireedkan, wuxuuna Xasaasi ku jiraa qaab ciyaareedkiisa ugu wanaagsanaa tan iyo markii sanadkii hore la siiyey xidigii ugu wanaagsanaa ee horyaalka Somalia Premier League. Hadda Horseed guushii shalay ay gaartay waxay kaga dhigan tahay inay kaalinta labaad ee kala sareynta horyaalka Somalia Premier League ay ku fariisatay, halka Dekada iyagana horyaalka hogaankiisa ay keliya ku noqdeen. Laakiin Elman haddee badisay dhibaato ku noqonaysaa galabta oo 7 dhibcood tagi doonto. Marka geemkii shalay sidaa uu ahaa, Horseed way badisay, nimankana guuldaradii ugu horreysa ayaa ku dhacday.
Waa tahay, kooxina waxay heshay guushii ugu horreysay, kooxina waxay la kulantay khasaaradii ugu horreysay ee kulamada bilowga ah ee horyaalka Soomaaliya Premier League. Dhanka kale, kulanka la ciyaari doono waa kulan isaguna aan yarayn oo u dhexeeya kooxaha waaweyn ama lagu tiriyaba kooxaha ugu waaweyn horyaalka Soomaaliya Premier League ee Elman iyo sidoo kale Muqdisho City Club. Bal ciyaartaasi waxyaabaha laga yiri.
Kulankan waxaa lagu magac daray kulanka caasimadda, waxaana isaga hor imaada mar walba kooxda jaalayaasha Elman iyo Muqdisho City Club. Dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ama tan iyo 2010-kii markii horyaalka dib loo howlgeliyey, kooxihii waaweynaa ay ahaayeen Elman loo jeclayahay markii labadan kooxood iska hor yimaadaan. Xaqiiqooyin kala duwan ayaa laga soo calaamadeynayaa kulanka Muqdisho City Club iyo Elman ka hor kulanka intaan la ciyaarin. Waxaa la leeyahay hanaaye toddobadii kulan ee ugu dambeeyey ee labadan kooxood ay kulmaan ama ay ku kulmaan horyaalka Somali Premier League, saddex waxaa adkaatay kooxda Muqdisho Club, keliya Elman hal jeer ay adkaatay, halka saddexda kalena barbarac la galay. Marka toddobadii kulan ee ugu dambeeyey tan iyo 2016 toddoba jeer ay kulmeen, saddexna waxaa badisay Muqdisho City Club, saddexna bareeja galeen, halna Elmanaa badisay. Horyaalka waxaa la ogsoon yahay in la howlgeliyey 2010-kii. Tan iyo 2010-kii Elman iyo Muqdisho Club waxay wada kulmeen 12 jeer. Shan ka mid ah waxaa adkaatay kooxda Muqdisho City Club, halka lix jeer ay bareejo galeen. Keliya hal kulan ayay barbardhac ku kala tageen labadan kooxood. Kulankii ugu horeeyey ee Elman ay garaacdo kooxda Muqdisho Club waxa uu dhacay 14-kii bishii Maarso sanadkii 2017-ka. Kulankaasaa ugu dambeeyey oo ay garaacdo, ka dambe way garaaci weysay nimankan Muqdisho Club Elman. Marka Muqdisho Club kulamadii ugu badnaa ay soo comeback markay sameynaysa Elman ay ku sameysaa laleeyahay. Kulamadii ugu badnaa ee comeback Muqdisho Club ay sameyso waxay ku sameysay kooxda Elman. Marka waxaa la leeyahay rikoorka ama taariikhda wuxuu leeyahay haddii Elman goolal ku badi ay goolal ku hormarto, mar walba MCC way soo laabanaysay. Weliba macalinkan hadda hogaamiye kooxda Muqdisho Club waxaa lagu magacaabaa Mohamed Lemched Mesteri. Waa nin u dhashay wadanka Tunisia ama Tunisia u dhashay. Ninkan waa Tunisian, waana macalinkii ugu horeeyey oo Tunisian ah oo horyaalka Soomaaliya ka shaqa bilaabo. Marka waa kulankiisi ugu horreeyay horyaal uu Elman ka hor imaanaya, inkastoo kulan ay isaga hor imaadeen koobka Jara Daa'uud, waxaana adkaatay kooxda Muqdisho Club. Macalinkan kulankiisi ugu horreeyay Elman uu ka hor imaaday Jara Daa'uud isaga hor imaadeen, wuu kasoo badiyey. Kulanka galabtana waa kulankii ugu horreeyay horyaalka isaga hor imaanaya. Elman galabta waxaa ka maqan daafacooda Bile Madoobe, halka Muqdisho Club iyagana uu shakala gelinayo laacibkooda Xasan Santos oo kulankii ugu dambeeyey maqnaa. Galabtan waxaa laga yaabaa le inuu dhaabac ku siigo Elman. Waxaa kulan galabta kulankiisa ugu horreeyay kasoo muuqan doono siday u badan tahay daafaca degmada Dharkenley, ninkii ku guuleystay tartanka degmooyinka laacibka ugu wanaagsanaa ee Zakariya, kaasoo 18-ka ciyaartooy ee galabta MC ka hortagaysa lagu soo daray. Dhanka Muqdisho Club iyagana Faysal Xaashiya kusoo laabanaya safkooda koowaad, maadaama kulankii ugu dambeeyey Keer lagu soo bilaabay. Sidoo kale xidig waxaa jira oo shalay soo bandhigeen oo u dhashay wadanka Cameroon, sida shalay MCC ay soo bandhigtay. Waa nin daafac ah. Waxaase laga yaabaa in galabta kulanka la ciyaarsiiyo isaga iyo Bano laisku lamaaniyo, Ciise dambeedka mid laga ciyaarsiiyo, si lamid ah Franka ama ninka la yihahdo Xasan Siido Hilowle uu dambeed bidix ciyaarsiiye macalinka. Marka xidig shalay ay keeneen waa laga yaabaa in galabtu safka koowaad uu kusoo bilaawdo. Sidoo kale nimankan xidiga ku cusub oo degmooyinka kasoo qaateen Elman, isagana inuu kusoo bilaawdo laga yaaba. Faysal Xaasha safka koowaad kusoo laaban kara kadib kulankii ugu dambeeyey oo Keer lagu soo bilaabay. Xasaanto shakiya ku jira nimankaana bilimadoowaaba gebi ahaanba safka 18-ka ciyaartooy ku jirin oo ka maqan. Marka MCC iyo weliba Elman waa kulan weyn oo xiiso badan. Keliya hal guulay sheegataa, hal guulay sheegataa nimanka la yiraahdo Elman, halka nimankan ay shan jeer ka adkaadeen. Weliba 18-ka ciyaartooy lasoo saaray, laba golhaye Awees Amiin Yaala iyo Axmed Qaacshe, difaacada Waaxida ku jiro, Zakariya Ishqawshiya ku jiro, Nuurtoto ku jiro, Maxamed Cabdi Soomane iyo weliba ciraanka la yiraahdo Shiine Afgooye, waana kabtankooda. Sidoo kale Zakariya Jeje oo ay degmada Waabir kasoo qaateen ku jiro. Khadka dhexe 18-ka ciyaartoy lasoo xulay, inkastoo safka macalinka uu leeyahay waxaa kamid ah Sayga Ruushka, ciraan Ajika Ciise, sidoo kale Xaajow, Cabdifitaax Aabow, Nuur Iraad iyo Mainis. Weerarkana waa Jamaal Anwar, Sida Cali Shakunda, Maxamed Cusmaan Marshal iyo Xamza. Waxaa safka ka maqan oo kulamadii ugu dambeeyay ciyaaray Bili Muxdiin Buraale iyo weliba laacibka la yiraahdo Bili Madoobe oo gebi ahaanba safka ku jirin. Marka kulanka galabta aadaa la wada sugayaa, inkastoo taariikhda iyo rikoorka ay MC u hiilin karto, haddana Elman mar walba waxay ka mid tahay kooxaha waaweyn oo aad looga cabsado.
Waa tahay. Kulamada dhacaya haddii aan ama kulanka u dhexeeya kooxa Elman iyo MCC aan halkaa kaga gudubno, waxaa jira ama war waxaa jira maanta kooxda Jasiira oo soo celisay xidig markaasi ajaanib ahaa oo xilli ciyaareedkii hore
sanadkii hore u ciyaaray.
Bal arrintaasi waxyaabaha ad kala socoto.
Warkan goordhow ayuu soo dhacay, iyadooba dhawaan maamulka sare ee Jazeera Sports Club iyo macalinkooda Caddi Bootaan ay qorsheynayeen in habacsanaan ka jirta dhanka weerarka ay dib usoo celiyaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Emanayo Vector, kaasoo sanadkii ugu dambeeyey ee top scoreka kooxda Jazeera Sports Club ku jiray, waana xidiga goolasha ugu badan Jasiira u dhaliyay xilciyaareedkii hore. Weliba kooxaha waaweyn ee dalka sida Horseed, Muqdisho Club, Elman, dhammaantooda iyo Dekeda shabaqooda ayuu gaaray. Marka Dekeda laga reebo, kooxaha kale shabaqooda uu gaaray. Marka goordhow ayay pagekooda rasmiga ee kooxda Jazeera Sports Club soo dhigeen in Emanayo Vector uu dib ugu soo laabtay, islamarkaana goordhow kasoo degay garoonka Aadan Cadde International Airport, islamarkaana xerada kooxda Jazeera Sports Club uu joogo, laguna xoojin doono weerarka, maadaama isbuucii horan uu soo laabtay Eghabo, sidoo kale ciyaaryahan kale isna oo Cameroonesa uu joogo oo lagu magacaabo Franka. Marka macalinka wuxuu doonayaa saddexda weerarka inuu ka dhigo rag ajaanib ah. Marka imanayo horyaalka Soomaaliya Premier League wuu yaqaana, sanadka hore uu ciyaarayay kooxihii waaweyna safuu ka maray Muqdisho Club, Elman iyo Horseed oo uu dhammaantooda shabaqooda u gaareen. Kooxdan waxay ku dhamaystay kaanta lixaad ee kala sareynta. Marka dadka waxay u yiraahdaan, waxay u yaqaanaan Baldooska, waa ciyaaryahan xoogaa xoogan oo markaa fiirisid aa umalaynaysid da, haddana difaacada sida u maray ma u maraysan karta. Marka ninkaasna wuu soo laabtay Jasiira kole, iyagana safkooda aada usii xoognaanaya.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Daariq.
Geesiyaasha dalku tartankii la wada galay, guddidii ciyaaruhu qiimaynta gudigu. Geesiyaasha dalku tartankii la wada galay, guddidii ciyaaruhu qiimaynta gudigu way go'aamiyeen.
Waa hagaag. Markan haddii aan eegno ee dhanka kalena, naadiga Tottenham ayaa gurigeeda kula ciyaari doonta kooxda Middlesbrough. Tababaraha kooxda Tottenham Jose Mourinho ayaa sheegay inaysan jirin dhibaatooyin dhaawac oo cusub. Harry Kane, Hugo Lloris, Ben Davies, Moussa Sissoko iyo sidoo kale Ndombele ayaa weli markaasi dhaawac qaba. Ciyaarahanka lagu magacaabo Beret iyo sidoo kale Daniel Ayala ayaa qarka u saaran inay seegaan kulanka Middlesbrough sababtoo ah dhaawac anqowga awgood. Goolhayaha lagu magacaabo Thomas Mejas ayaa laga yaabaa inuu dib ugu yeero ama dib loogu yeeraba kadib markii uu wacdaro ka dhigay kulankii ay barbaraha hale halka la galeen kooxda Tottenham. Laakiin ninka lagu magacaabo Anferne ayaa sidoo kale ee weli diyaar ahayn iyo xidigo ay ka mid yihiin Ryan Sheldon iyo sidoo kale George Fred. Naadiga Tottenham waa unbeaten sagaalkii kulan ee ugu dambeysay ee gurigooda kula ciyaaraan tartamada idil kooxda Middlesbrough, waxayna ka haystaan sagaal, waa idhaahdee, lix guulood iyo sidoo kale saddex barbara, inkastoo marka lagu daro tartanka League Cupka quarter finalkiisa ee bishii December 2003dii ay khasaare kala kulantay weliba rigoorayaala. Ninka waa idhaahde kooxda Middlesbrough waxa ay markaa ku guuldareysteen inay shabaqooda ilaashadaan mid kasta oo ka mid ah 12kii kulan ee ugu dambeysay iyo horyaal iyo koobba ay ka ciyaarto, islamarkaana ay kaga hortagto kooxda Spurs. Naadiga Pro ayaa haatan ee laga cirib tiray marka la eego mid kasta oo ka mid ah saddexdii xagaa ee u dambeysay ee wajahday kooxda Spurs tartanka FA Cupka. Spurska waxaa leeyahay waa unbeaten 40kii kulan ee ugu dambeysay FA Cup ee ay gurigooda ee kula ciyaaraan kooxaha ee horyaalada hoose ka ciyaaray aan Premier League ahayn, waxayna ka haystaan 33 guulood iyo sidoo kale toddoba barbara ah, waana muddadii ugu dambeysay ee khasaare ay kala kulmaan ee kooxda qaybta labaad ka socotay ee lagu magacaabo Nottingham Forest wareegga saddexaad ciyaar ku celis ahayd bishii January 1975tii. Markii ugu dambeysay ee FA Cupka ah ay khasaare kala kulmaan marka la eego kooxaha ka baxsan ama kasoo horjeedaba khasaaro ee 2-1 ah ayay kala soo kulantay kooxda Leeds. Wareegga afraad ayuuna ahaa 2013kii kooxda Tottenham. Jose Mourinho waxa uu ku guuleystay 13 ka mid ah 14 ee kulamo FA Cup ah oo ka hortagay kooxaha horyaalada hoose ka ciyaara, isagoo khasaare keliya kala kulmay kooxda lagu magacaabo Brentford City January 2015kii isagoo maamulaya naadiga Chelsea. Marnaba khasaare kalama kulmin ayaa leeyahay koox ka socota ee ama heerka hoose wareegga saddexaad. Tottenham waxay shabaq ilaasha samaysay keliya hal jeer 13 kulan oo horyaalka iyo koobaba ay ciyaartay inta ay ka hoos ciyaarayaan Jose Mourinho.
Middlesbrough waxaa markaa laga ciribtiray mid kasta oo ka mid ah, waa sideed ka mid ah sagaalkii kulan ee ugu dambeysay FA Cupka ee ka hortagtay kooxaha Premier League, marka laga reebo wareega afraad oo ay guul banaanka kaga soo gaartay naadiga Manchester City 2015-kii. Kooxda Boro ayaa guul la gaartay ee labadii kulan ee ugu dambeysay oo ay banaanka kusoo ciyaareen, iyaga oo kaga hortagay kooxaha West Brom iyo sidoo kale Preston, kadib markii ay ku guuldareysteen inay guul wax ah gaaraanba 11-kii kulan ee ugu horreysay kulamo ah ee xilli ciyaareedkan ay ciyaaraan, oo ay la soo kulmeen lix khasaaro iyo sidoo kale shan barbaro ah. Waxa ay unbeaten yihiin marka la eego lix kulan oo horyaalka iyo koobab ah kulamo ah oo ay heleen afar guulood iyo laba barbaro ah, waana markii keliya ay khasaaro la kulmeen ay tahay sagaalkii kulan ee ugu dambeysay kooxdan ee ciyaartay. Kulankan u dhexeeya kooxa Tottenham Hotspur iyo Middlesbrough waxa uu ka dhici doonaa garoonka Tottenham Hotspur Stadium caawa 11-ka fiidnimo iyo 5 daqiiqo ama 5 saac iyo 5 daqiiqo ayayna ciyaartaasi soo geli doontaa. Serie A-da dalka Talyaaniga waxaa markaasi dhacaya tartanka loo yaqaano Coppa Italia oo aan ahayn markaasi horyaalka. Koobkani waxaa wada ciyaari doona kooxaha Napoli iyo sidoo kale Perugia, 5ta galabnimo ayay soo geli doontaa. Laziona waxay ciyaarteeda soo dhici doontaa 8da fiidnimo, halka Inter iyo Cagliarina ay ciyaari doonaan 11-ka oo rubi dhiman ama 5 saac oo rubi dhiman. Naadiga Barcelona waxay ceerisay Ernesto Valverde, balse waxay magacaabeen ninka lagu magacaabo Quique Setien. Kooxda Barcelona ayaa ceerisay macalinkeedii Ernesto Valverde, waxayna ku bedeleen tababarihii hore ee kooxda Real Betis ee Setien. Valverde oo 55 sano jir ahaa waxa uu kooxda ka caawiyey laba horyaal oo isku xiga La Liga, waxayna ku hogaamiyeen ama haatan ku hogaaminayaanba farqiga goolasha xilli ciyaareedkan hogaanka horyaalka. Si kastaba, kooxda reer Catalan ayaa soo saartay ee qaab ciyaareedyo taxano ah oo aan la isku halleyn karin tan iyo intii uu hogaaminayay tababarahooda, waxa ayna ku guuldareysteen inay gaaraan finalka Champions League. Macalinka lagu magacaabo Setien oo 61 sano jir ah waxa uu u horseeday Betis inay gaarto heerkoodii ugu sarreysay tan iyo 2005-tii. Tartanka Copa del Rey semi finalkiisa ayuu gaarsiiyey kahor inta uusan bixin bishii May. Waxa uu ogolaaday heshiis 2 sano iyo bar ah, waxaana loo soo bandhigi doonaa ee warbaahinta maanta. Bayaan ay soo saartay ayaa lagu sheegay in ay heshiis la gaareen Valverde si loo joojiyo qandaraaskiisa, ayna uga mahad celinayaan xirfadiisa iyo dadaalkiisii wacnaa, iyada oo sidoo kale ugu mahad celiyey sida wanaagsan oo uula dhaqmay wax walbahi oo ka mid ah ama qof walba oo ka mid ah Barca. Valverde ayaa cadaadis ku jiray dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore kadib guuldaradii ugu xumeed ee semifinalka Champions League kasoo gaartay Liverpool, isaga oo ku hogaaminaya lugtii hore 3-0, iyo weliba guuldaradii finalka Copa del Rey ee kasoo gaartay naadiga Valencia. Guuldaradii Reds ayaa si gaar ah markaasi loogu xaglinayay, sababta ahi waxaa lagu xasuustaa burburkii ay kala kulmeen kooxda Roma tartankii xilli ciyaareedkii hore, waxaana la soo jeediyey inuu ku guuldaraystay inuu saxo ayaa leeyahay daciifnimada kooxdiisa. Valverde ayaa ku hogaamiyey kooxda Catalan hogaanka horyaalka bartamaha xilli ciyaareedkan, laakiin bandhigyada ee isdabajoogga ah iyo weliba dhanka taageerayaasha cadaadiska ka imanaya ayaa sare usii kacday oo ay ku jireen marka la eego 15-kii sane lasoo dhaafay keliya waxa ay ahaayeen waxa aan kala go' lahayn. Qaab ciyaareedkooda banaanka ayaa si gaar ahi niyajab ugu ahaa guuldaradii kasoo gaartay Athletic Bilbao, Granada iyo sidoo kale Levante oo lagu daray barbaro ay lasoo galeen Osasuna, Real Sociedad iyo sidoo kale Espanyol. Macalinka lagu magacaabo Setien waxa uu yimid garoonka Camp Nou isagoo ah tababare si weyn loo qadariyo. Kadib markii uu maamulay kooxaha hoose, waxa uu Las Palmas ku hogaamiyey kaalinta 11aad ee La Liga. Dhammaystirkoodii ugu fiicnaa muddo 40 sano ayay ahayd, waxuuna ku riyaaqay guulo hor leh oo markaa uu la gaaray kooxda Betis, halkaasoo uu xilli ciyaareedkiisii ugu horreysay uu ku hogaamiyey kaalinta lixaad iyo sidoo kale isreebreebka tartanka Europa League. Betis ayaa sidoo kale xaqiijisay guulaha ay ka gaareen Barca, Real Madrid iyo sidoo kale Atletico Madrid intii lagu guda jiray labadii sane ee uu hayay macalinkan. Waxa uu ka tegay kooxda Sevilla isagoo ogolaansho ka helaya xagaagi. Ciyaaryahankii hore ee qadka dhexe ee Barcelona Xavi ayaa si xoogan loola xiriirinaya booskan tababaraha. Waxa uu xaqiijiyey ama ay baahinayaanba warbaahinada caalamka in agaasimaha isboortiga kooxda Eric Abidal iyo madaxa fulinta ee lagu magacaabo Oscar ee isbuuc dhammaadkii la kulmeen ka hor inta uusan iska diidin inuu jagadaasi qabto. Magacyada kale ee lala xiriirinaya kooxda waxaa ka mid ahaa tababarihii hore ee kooxda Tottenham Mauricio Pochettino, sidoo kale Ronald Koeman, kaasoo Pochettino uu soo maamulay kooxda ay xafiiltamaan ee Espanyol, iyo sidoo kale macalinka haatan ee kooxda B ee lagu magacaabo Javi Gracia.
Dhinaca kalena, bilyaneer reer Nigeria ayaa wacad ku maray in uu iibsanayo Arsenal. Bilyaneerka reer Nigeria ee lagu magacaabo Aliko Dangote ayaa soo jeediyey inuu doonayo inuu iibsado Arsenal 2da sano ee soo socota. Kooxda Gunners-ka waxaa hadda leh ninka lagu magacaabo Kroenke Sports and Entertainment. Shirkadaasi mana jiro wax cadeymo ah oo dhowaanahan sheegaya inay qorsheynayaan iib. Si kastaba, ninka lagu magacaabo Aliko oo loo arko ninka ugu taajirshan Africa ayaa shaaca ka qaaday inuu qorsheynayo inuu iibsado kooxda ka ciyaarta Premier League mustaqbalka dhow. Isaga oo la hadlayay The David Rubenstein Show, Dangote waxa uu yidhi: "Waxaan raadin doonaa Arsenal 2020-ka. Xitaa haddii qof wax iibsado, weli waan daba socon doonaa," ayuu yidhi. "Waa koox, haa, waxaan jeclaan lahaa in aan maalin iibsado, laakiin waxa aan dhahayo maanta waa in aan haysanaa $20 bilyan oo mashruuc ah oo u qalma. Taasina waa runtii in aan doonayno inaan xoogga saarno. Waxaan isku dayayaa in aan dhammeeyo dhismaha shirkadda. Kadib markii aan dhammayno, laga yaabay in waqti qaar ay qaadato 2021-ka oo aan markaa awood u yeelano. Ma iibsanayno Arsenal hadda. Waxaan iibsanayaa Arsenal marka aan dhammeeyo mashaariicdan oo dhan, maxaa yeelay waxaan isku dayayaa si shirkadda loo geeyo heer xiga." Markii ugu dambeysay bishii Agosto, agaasimaha lagu magacaabo Josh Kroenke waxa uu soo jeediyey KS waa KSE inay leedahay qorshayaal fog oo dhanka waqooyiga London ah. Nadiga Liverpoolna waxay diiday dalabka amaahda ah ee laga soo gudbiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Shaqiri. Nadiga Liverpool ayaan markaasi wax xiisaha u qabin inay u ogolaato laacibkooda Shaqiri ka tegitaanka garoonka Anfield inta lagu guda jiro bishan January. Xidiga garabka ka ciyaara ayaa haatan mustaqbalkiisa uu mugdi galaya keliya markii uu saddex kulan kusoo bilowday, lix kalena kursiga kaydka looga yeertay tartamada oo idil naadiga Reds. Sida uu qorayo ee journalistaha Talyaaniga ah u dhashay ee lagu magacaabo Fabrizio Romano, Roma ayaa haatan gacanta u gelinaysa 28 sano jirkan daqiiqad kasta in uu ka ciyaaro Stadio Olimpico, kadib markii uu dhaawac daran jilibka uu kasoo gaaray ninka lagu magacaabo Nicola Zaniolo. Hase ahaatee, waxaa la warinayaa kooxda Marseille inay diiday fursadda ay soo bandhigtay kooxda Talyaaniga. Romano ayaa intaasi ku daraya kooxda Liverpool in ay ku wargelisay koox kasta oo xiiseynaysa in aysan jirin fursad ay markaa heshiis ugu soo bandhigaan oo ay ku doonayaan bartamaha ololahan ciyaaryahankooda. Ninka lagu magacaabo Pepe Reina, goolhayihii hore ee Liverpool, ayaa amaah ugu biiray kooxda Aston Villa. Aston Villa ayaa la saxiixatay shabaq dhowrihii hore ee qaranka Spain iyo Liverpool ee Pepe Reina oo ay amaah kaga soo qaateen kooxda AC Milan inta ka harsan xagaagan. Ciyaaryahanka ku guuleystay koobka dunida ee 37 sano jirka ah ayaa waxaa uu markaa qayb ka yahay ayaa leeyahay amaba uu joogaba ciyaartii ee lix iyo waa 6-1-ka ay khasaaraha kala kulantay kooxda Manchester City ee Axaddii kooxda Villa. Hase haatee, naadigan xaqiiqadii waxa ay doonayaan in goolhayahan ay u furnaadaan in ay si rasmi ah ku qaataan. Reina waxa uu markaa u saftay 394 kulan kooxda Liverpool intii u dhexaysay 2005 ilaa iyo 2013-kii, ka hor inta uusan ka tegin islamarkaana u dhaqaaqin kooxda Bayern Munich, kadib markii uu amaah ku qaatay ama u aadaba dhanka iyo Talyaaniga kooxda ka dhisan ee Napoli. Balse waxaa haatan warinaya in ciyaaryahankan uu qayb ka ahaan doono kooxda uu maamulo ninka lagu magacaabo Dean Smith ee Villa. Naadiga La Galaxyna waxay wadahadallo kula jirtaa xidigii hore ee United-ka iyo sidoo kale West Ham ee Javier Hernandez. Horyaalka Major League Soccer kooxda ka ciyaarta ee La Galaxy ayaa wadahadallo kula jirta ciyaaryahankii hore ee weerarka kooxda Manchester United ee Javier Hernandez Chicharito. 31 sano jirkan Mexicaanka ah ayaa waxaa haatan uu muuqda ayaa leeyahay mid kasoo muuqan karaya dhanka iyo horyaalkaasi MLS-ka. Kooxda lagu magacaabo Los Angeles ayaa muddo dheerba lala xiriirinayay ciyaaryahanka Hernandez, kuwaas oo siinayay ayaa laleeyahay ciyaaryahanka qaranka Mexicaanka ah fursad uu iyaga uga mid noqdo. Hase haatee, naadiga La Galaxy ayaa haatan ku dari doontaa qorshaha ee safkooda ugu xoojinayso ciyaaryahankan kadib kabixitaankii Zlatan Ibrahimovic ee dhammaadka xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Hernandez, kaasoo ka caawiyey United-ka laba jeer inay hantiyaan Premier League-ga Ayaa sidoo kale amaah kusoo qaatay kooxda Real Madrid, balse haatan kooxda La Galaxy ayaa doonaysa in ay markaa u dhaqaaqaan ciyaaryahankan kadib markii ay ku dhammaysteen booska shanaad ee tartanka Western Conference tan iyo 2016-kii, waxaana ay ku guuleysteen xilciyaareedkii ugu dambeysay ee booska shanaad tartanka MLS Cupka ee 2014-kii. Kooxda Liverpoolna waxa ay 12.8 milyan oo pound ku dooneysaa goolhaye. Kooxda Liverpool ayaa usoo bandhigtay dalaba ciyaaryahanka ee shabaqa u ilaaliya kooxda lagu magacaabo Trabzonspor ee lagu magacaabo ciyaaryahanka Kiker. Inkastoo ciyaaryahankani haatan uu u furan yahay ayaa suuqa, kooxda hogaaminaysa Premier League ayaa lala xiriiriyey ciyaaryahankan Kiker, kaasoo waqti wacan qaatay 18-kii bilood ee lasoo dhaafay. Sida laga soo xiganaya Saba, Liverpool ayaa xiise baan u muujinaysa, islamarkaana qorsheedu yahay in 12.8 milyan oo pound ay ku iibsadaan kubajoojiyahan inta uu furan yahay suuqa January. Hase haatee waxaa la warinayaa in laga soo diiday dalabka, waxaana u muuqataa kooxda Liverpool in ay isku dayi doonto in ay mar kale dhammaystirto dalabkeeda ama ay sugaanba ilaa iyo xagaaga inta uu ka idlaanayo. Ciyaaryahanka Kiker ayaa haysta 4 sannadood iyo bar oo ka haray qandaraaskiisa haatan, balse kooxdiisa ayaana wax cadaadis ah ku saareen in ay lacago kaash ah ka helaan mid ka mid ahi ciyaaryahanadeeda caawinaya. Dhanka kalena, naadiga Leeds United ayaa u dhaqaaqaysa xidig garabka uga ciyaara naadiga Manchester City. Leeds United ayaa haatan qudareynaysa garabka kooxda Manchester City ee lagu magacaabo Bofeda oo ay doonayaan saxiixiisa January. Inkastoo keliya ee hal jeer uu kooxda koowaad uga soo muuqday Manchester City tan iyo markii uu ka tegay kooxda ee Brentford akaademiyadeeda horaantii xirfadiisa ciyaareed, Bafanda ayaa haatan waqti wacan ee ku qaadanaya, waxaana u muuqda ayaa leeyahay in la siinayo fursad uu uga baxo garoonka Etihad Stadium. Torino ayaa u muuqatay inay ugu cadcaddahay ee ciyaaryahankan 19 sano jirka saxiixiisa, waxayna isku dayayaan ayaa leeyahay inay geeyaan Serie A, balse Celtic iyo Parma ayaa ah kooxo kale oo xiiso u muujinaya laacibka qaranka England. Sida uu qoraya wargeyska Daily Mail, Leeds ayaa xiriir la sameysayba kooxda Manchester City oo ku aadan in ay ka qaataan ciyaaryahankan si uu qayb uga qaato ama uga sii ciyaaraba dhanka England. Laba kooxood ayaa wada hadallo xoogan markaa ee la galaya oo ku aadan ayaa leeyahay Pep Guardiola xidigiisa, waxayna isku dayaan ugu yaraan xitaa in ay amaah ku qaataan. Ciyaaryahankan waxaa ka harsan in ka yar 6 bilood qandaraaskiisa haatan. Naadiga Manchester City ayaana door bideysa inaysan ka sameynin wax ama la sameyninba wax ganacsi ah kooxda Leeds oo ku aadan ciyaaryahankeedan, ama ay aqbalaanba ayaa leeyahay heshiisa oo ciyaaryahankani uu la galo koox kale oo ajaanib ah. Qodobo kale oo dhowra ayaa noo soo socda oo markaa qeybka Atletico Madrid oo bartilmaameed ka dhiganaysa Alexandre Lacazette haddii Edinson Cavani ay ku guuldaraystaan.
Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya. Waydi garab socdaane aynu guusha hanano. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya.
Waa tahay dhegeystayaal, weli waxaad degeysanaysaan ee barnaamijka xulka cayaaraha. Haddii aan si aan baqadna qodobada kale ee barnaamijka inooga harsan, ciyaaryahanka lagu magacaabo Donny van de Beek ayaa ka fiirsanaya dhaqaaqista Premier League. Xidiga qadka dhexe ee Ajax lagu magacaabo Donny van de Beek ayaa ka arrinsanaya inuu u dhaqaaqo Premier League xagagan, iyad oo ay suuragal tahay inuu ka tago kooxda haysta horyaalka ee Dutchka bishan. Van de Beek ayaa waqti wacan ku qaata Ajax, islamarkaana la tegay ee semifinalka Champions League xil ciyaareedka ugu dambeeyey, waxaana uu soo jiitay kooxo waaweyn oo ay ka mid yihiin Real Madrid iyo Manchester United. Wargeyska Sky Sport ayaa warinaya 22 sano jirkan inuu u furan yahay dhanka England, balse uu wadahadallo weli la yeelanin kooxda Manchester United. Warbixinta ayaa intaa ku daraysa kooxda Real Madrid inay sidoo kale xiisanaysa isaga, balse kama tegi doono ayaa leeyahay Netherland ilaa iyo dhammaadka xilli ciyaareedkan. Van de Beek ayaa qandaraaska uu kula jiro Ajax waxa uu dhacayaa ee marka la gaaro 2022-ka. Ciyaaryahankan ayaana haatan diiradda saari doona ayaa leeyahay kooxdiisa. Dhinaca kalena, Atletico Madrid ayaa bartilmaameed ka dhiganaysa Alexandre Lacazette haddii Edinson Cavani oo ay ku guuldareysto. Atletico Madrid ayaa bartilmaameedsanaysa weeraryahanka Arsenal ee Lacazette haddii dhaqaaqitaanka Paris Saint Germain xidigooda Edinson Cavani ay ku guuldareystaan.
Kooxda Isbaanishka ah ayaa waxa ay markaa xalin doonta ayaa leeyahay dhanka weerarkeeda, iyada oo kooxaha Arsenal iyo sidoo kale Manchester United weeraryahanka lagu magacaabo ama weeraryahanka Cavani Uruguaanka ah ay ku loolamayaan ama xiiso ay u hayaan. Wargeyska Daily Mail ayaa warinaya haddii kooxda Atletico uu dhaqaaqitaanka Cavani ay markaasi tartan kala kulanto, macalin Diego Simeone ayaa kooxdiisa u weecan doonto dhaqaaqitaanka Lacazette ka u dhawaadeen saxiixiisa 2017-kii. Balse warbixinta ayaa sheegaysa kooxda PSG in iibka ciyaaryahanka Edinson Cavani ee bishan ay markaa diyaar u yihiin, inkastoo ay sabab u tahay ayaa leeyahay qandaraaskiisa oo dhacaya xagaagan. Lacazette ayaa keliya haatan u ah xulashada kooxda Atletico haddii ay waayaan ciyaaryahankaasi. Lacazette 41 gool ayuu dhaliyay 105 kulan oo kasoo muuqda kooxda Arsenal tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda 2017-kii, waxaana uu dhaliyey shan gool Premier Leaguean haatan soconaya xagaagan. Cavani ayaa dhanka kale waxa uu ku guuldareysta ayaa leeyahay in uu saameyn ku yeesho ama uga soo cadcadaadaba kooxda PSG tan iyo markii uu kasoo dhaqaaqay ama usoo dhaqaaqayba kooxda ciyaaryahanka lagu magacaabo Mauro Icardi xagaagan. Keliya 13 kulan ayuuna kasoo muuqday ololahan soconaya. Kooxda Chelsea-na waxa ay 6 milyan oo pound ku dooneysaa waa gooldhaliyahooda ee Olivier Giroud. Naadiga Blues ayaa ku dooneysa 6.5 milyan oo pound laacibka Olivier Giroud bishan kooxdii dooneysa. Qaranka Faransiiska ciyaaryahanka u dhashay ayaana markaasi aqbalay heshiiska shakhsi ahaaneed oo uu la galay kooxda Inter Milan. Laacibkii hore ee weerarka kooxda Arsenal ayaa haatan ku dhibtoonaya kulamada garoonka Stamford Bridge xilli ciyaareedkan, waxaana uu doonayaa in uu ka dhaqaaqo ayaa leeyahay si uu u ilaashado booskiisa ee safka hore ee qaranka Faransiiska ka hor Euro 2020-ka. Wargeyska Daily Mail ayaana qoraya Giroud inuu heshiiska shakhsi ahaaneed la galay Antonio Conte kooxdiisa Inter, balse kooxda Chelsea ayaa weli waxa ay ku dooneysaa lacag dhan 6.5 milyan oo pound kooxdii markaa qaadanaysa. 33 sano jirka ayaa ku biiray Chelsea weliba lacag dhan ee 18 milyan oo pound 2 sano ka hor, balse haatan waxaa dhacaya qandaraaskiisa xilli ciyaareedkan kadib markii uu ciyaaryahankan ee Giroud u maamulay 19 gool oo keliya, islamarkaana waxa uu kula guuleystay kooxda Blues ee Europa League iyo sidoo kale tartanka FA Cup-aha. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Aguero ayaa isaguna loo ogol yahay inuu ka tago kooxda Manchester City. Naadiga Manchester City ayaa u ogolaan doonto xidiga qaranka Argentina ee Kun Aguero inuu ka tago kooxda weliba sababo shaqsi ahaaneed. Ciyaaryahankii hore Atletico Madrid ayaa qandaraaskiisa uu ku dhow yahay inuu dhaco dhammaadka xilli ciyaareedka dambe. Aguero ayaa ka sare maray axaddii ninka loogu magacaabo Thierry Henry markii uu noqday ciyaaryahanka ajaanibta ah ee ka ciyaara Premier League ee ugu gooldhalinta badan, kadib markii uu saddex leeg u dhaliyey kooxdiisa ee 6-1 markii ay kaga badiyeen Aston Villa. Wargeyska Daily Mail ayaana sheegaya kooxda Manchester City inay ogolaanayso Aguero in uu go-aankiisa uu ku baxo mustaqbalka, iyaga oo sheegay inaysan doonin inay isku diyaariyaan ciyaaryahankan inay cadaadis ku saaraan inuu kooxda sii joogo. Aguero wuxuu haatan dhaliyey 177 gool 255 kulan oo kasoo muuqday Premier League, waxa uuna haatan laba ka badan yahay oo 175 haysta ciyaaryahankii hore ee Arsenal ee lagu magacaabo Henry. 31 sano jirka ayaa ku biiray Manchester City isaga oo ka tagay Atletico 2011-kii, waxuuna kula guuleystay ayaa leeyahay 12 koob waqtiga uu kooxdaasi la joogay. Naadiga Arsenalna waxay ka dhigaysaa daafaca Manchester City John Stones bartilmaameedkooda ugu sarreeya. Naadiga Arsenal ayaa u diyaar ah John Stones inuu noqdo bartilmaameedkooda ugu sarreeya bishan January, waxaana isku dayayaan ayaa leeyahay ciyaaryahanka daafaca ah in ay qaataan kooxda uu maamulayo Mikel Arteta. Stones waxa uu markaa la shaqeeyay Arteta waayaha Manchester City uu kusoo qaatay. Isbaanishkan ayaana caawiyo u ahaa macalinkiisa ilaa iyo bishii ee lasoo dhaafay. Wargeyska The Sun ayaana warinaya ah Stones in haatan uu bartilmaameed u yahay Arteta. Ciyaaryahankii hore ee khadka dhexe ayaana isku dayi doonaa ciyaaryahankan in uu ugu yaraan xitaa uu ku qaato bishan ee amaah. Warbixinta waxaa intaa ku daraysaa ee Stones iyo sidoo kale Arteta in ay yihiin isku hal wakiil, waxaana taasi ay ka saaciidi karta ayaa laleeyahay in ciyaaryahanka ay qaataan inta uu suuqa furan yahay. Naadiga ee Bournemouthna goolhayaha lagu magacaabo Asmir Begovic ayaa amaah uga dhaqaaqay isagoo aaday dhanka iyo AC Milan.
Bournemouth shabaq dhowrahooda ninka lagu magacaabo Asmir Begovic waxa uu ku biiray kooxda AC Milan oo xilli ciyaareedka inta ka dhiman uu amaah kusoo qaadanayo. Kooxda Cherries ayaa ku dhawaaqday ee Begovic in si ku meel gaar ahi uu markaa uga maqnaanaya kadib Pepe Reina markii uu amaah uga yimid kooxda Rossoneri naadiga Aston Villa oo ay xaqiijisay. Ninka lagu magacaabo Begovic oo 32 sano jir ah ayaa waqtigiisii xilciyaareedka ugu horreysay ku qaatay kooxda lagu magacaabo Qarabag ee dhanka iyo Azerbaijan, weliba si ku meel gaar ah, balse waxaa haatan kooxda fadhisa ee kaalinta 10aad ee Serie A ee u dhaqaaqeen ciyaaryahankan. Xidigan waxa uu 62 kulan u ciyaaray kooxda Bournemouth tan iyo markii uu kasoo dhaqaaqay Vitality Stadium ama uu u dhaqaaqayba isagoo ka tegay dhanka Chelsea iyo 2017-kii. Laacibka qaranka Bosnia and Herzegovina ayaa waxaa haatan oo u muuqda ayaa leeyahay mid ka dambeeya xidiga ay ka mid yihiin Aaron Ramsdale oo 21 sano jir ah, Mark oo markaasi 20 sano jir ah, marka la eego qorshaha ninka lagu magacaabo Eddie Howe. Daafaca kooxda Tottenham ninka lagu magacaabo Serge Aurierna waxa uu ku wajahay Talyaaniga. Isla kooxda AC Milan ayaana isku diyaarinaysa u dhaqaaqitaanka daafaca buuxa ee kooxda Tottenham Serge Aurier, sida warbixinada ay sheegayaan. Dhanka iyo Talyaaniga kooxda ka ciyaarta ee Milan ayaana ah ee kooxda ugu horeysa ee lala xiriirinayay xilciyaareedkii lasoo dhaafay laacibka Aurier, kadib markii ciyaaryahanka ee daafaca ah oo la wariyey in uu doonayo inuu baxo. Laacibka qaranka Ivory Coast ayaa tani markaa waxa uu ahaa mid si joogta uga hoos ciyaaraya Jose Mourinho, hase haatee kaa oo bedelay ee Mauricio Pochettino bishii November waxa uu kusoo bilowday 17 kulan oo Premier Leagueaha ah ee ololahan. Wargeyska lagu magacaabo Football London ayaana sheegaya Aurier in markaa uu diiradda u saaran yahay kooxda Milan, waxaana lagu qorsheynayaa in lagu qaato lacag dhan 15 milyan oo pound. Warbixinada ayaan intaa ku daraya kooxda Tottenham in ay ugu dhowdahay ayaa leeyahay ama ay ku dhaweyneyso lacag 25 milyan oo pound 27 sano jirka, kaasoo qandaraaskiisa uu ka harsan yahay 2 sannadood iyo bar weliba. Dhanka kalena kooxda Everton waxay la soo saxiixatay 17 jir daafac uga ciyaara kooxda lagu magacaabo Carsley. Everton waxay dhamaystirtay saxiixa 17 sano jirka daafaca ee lagu magacaabo Gerrard oo ay Isniinta habeenkeedii kasoo qaateen, islamarkaana ay ku heshiiyeen lacag 1 milyan oo keliya. Xidigan oo saxiixay 2 sannadood iyo bar qandaraas ah ayaa waxa uu qayb ka ahaa ama ka yahayba daawashada Everton xidigaha da-dooda ee ka hoos 23 sano jirada ee habeenkii Isniinta kadib barbaro 3-3 ah oo ay la galeen naadiga ee Arsenal. Everton ayaa haatan waxa ay ku qaadatay ayaa leeyahay lacag 1 milyan oo keliya da'yarahan, waxaana uu qaadan doonaa marka la eego waa waxaana laga soo diiday lacag dhan 500,000 oo pound. Gabagabadii barnaamijka ayaanu isla joognay. Wararka waaweyn hal iyo laba haddii aan ka eegno, waxaa markaasi qayb ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo weerarka ka ciyaara qaranka Jarmalka Thomas Muller ayaa ka tegi doona Bayern Munich kadib 20 sannadood oo kooxda ku sugnaa. Manchester United ayaana diyaar u ah inay qaataan 30 sano jirka xagaagan. Warkani waxaa qoray wargeyska Sport One. Ciyaaryahanka Christian Eriksen waxa uu u dhow yahay ayaa leeyahay ka tegitaanka kooxda Tottenham kadib markii uu heshiis la gaaray ee nadiga Inter Milan oo uu ku qaadanayo toddobaadkii 100,000 oo pound, sida uu qoray wargeyska Times. Atleticana waxay go-aan ku gaartay Arsenal ee ciyaaryahanka iyo Faransiiska weerarka uga ciyaara ee Alexandre Lacazette oo 28 sano jir ah inuu noqdo bartilmaameedkooda ugu sarreeya kadib ku guuldareysigooda laacibka qaranka Uruguay iyo PSG Edinson Cavani oo 32 sano jir ah. Express wargeyska ayaa qoraya. Barnaamijkeeni xulka ayaan jecelahay doornimadan inaan intaa ku gabagabeeya. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.